Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxyaaba aad u xiiso badan baan markaa idinkugu soo gudbin doonaa caalamka kubadda cagta ayaanu ku falanqeyn doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes, ayaa fariin soo dhigay bartiisa rasmiga ee internetka uu ku leeyahay Twitterka, waxaana uu la hadlayay dhammaan cushaaqdiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu isagu fariintiisa kaga hadlay guuldaradii shalayto la soo gaartay. In ka badan dadka markaa 2da milyan ee ku xiran bartiisa ayuuna la hadlay. Wuxuu yidhi: "Shalay maanta waxay noo ahayd maalin niyajaba," sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaanu sheegay in toddobaadka dambe ay ka jawaabi doonaan sida xaalka uu yahay, islamarkaana maalin baheer sida Solskjaer uu yahay. Wuxuu leeyahay waanu ka jawaabi doonaa toddobaadka soo aadan, laakiin waan arki doonaa waxay kaga jawaabaan Manchester United kulanka soo aadan. Marka Bruno wuxuu leeyahay tan ka dhacdo toddobaadka dambe waa la yaabi doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo iyo qoyskiisana waxay iyagu xitaa la dagaashan yihiin VAR, xitaa VAR iyagu waxa waaye waa ku kacsan yihiin dadkayo. Qoyska waxaa la leeyahay ninka Ronaldo ninkii ka caraysiya iyagu ma dhaafayaan. Alma Aveiro oo la dhalatay Cristiano ama gabadh la dhalatay ah ayaa weerar adag ku qaadaysa goolkii laga diiday. Markaa ninka cajiibka ee Cristiano goolka kii saddexaad isagu noqon lahaa kooxda kubadda cagta ee Juventusna guul siin lahaa, maadaama bedel kusoo galay. Alma barteeda rasmiga Instagramka bay qoraal soo dhigtay, waxay sheegtay xatooyadaba waqtigan inay bilaabatay, macnaha goolkaba in xatooyada hadda lagu bilaabayo, xilciyaareedka kalabar marka la gaaray maxaaba laisla sugaaba, hadda ayaa la bilaabay bay leedahay xatooyadii. Marka wiilkeenna waa la xadaya bay leedahay, sida macquul maaha. Marka saas bay ka hadlayaan ninka markaasi Cristiano iyo qoyskiisa iyo Alma Aveiro. Weer adag bay markaa VAR iyo garsoorka Talyaaniga iyagu marka ay ku qaadayaan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool mushkilad weyn baa haysata, sida kelmaddu macnaa u leedahay, sababtoo ah Liverpool waxay doonaysaa Maxamed Saalax isagu inuusan ciyaarin kulamada xulalka waddankaasi Masar. Waxay doonayaan wiilkooda inuu ciyaaro, maadaama waajib ay ku tahay dalkiisa inuu matalo. Liverpool waxay gebi ahaanba diiday fariin ay u qortay xiriirka kubadda cagta ee waddanka Masar, codsigoodiina waa diideen marka wiilkan inuu matalo xulka qaranka waddankaasi Masar. Mushkilad baa ka jirta, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka dabcan xulka qaranka waddanka Masar ama waddankaasba wuxuu ka mid yahay wadamada listiga ugu jira Ingiriiska. Marka ay iyagoo xidiguhu baxaan, ay soo ciyaaraan, marka ay soo noqdaan waxay gelayaan karantiil. Liverpool ma dooneyso marka ugu yaraan 10 cisho ayaa la karantiilaya. Liverpool dhibaato bay ku tahay. Marka kubadda cagta Liverpool marka waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badna, oo ah ninkan isagu ma ciyaari karay haddii xululka waado. Masar lafsadeeduna waxaa leeyahay wiilka way dooneysaa. Liverpool lama ogola wiilka isagu inuu ciyaaro xulka qaranka, xitaa markaasi kulanka Gabon bay la ciyaari doonaan. Marka Liverpool iyo weliba xiriir kubadda cagta waddanka Masar meel adag bay ka taagan tahay. Imaan adiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, mucjisadeeda dunida kubadda cagta Lionel Andres Messi Pochettino isagu wuxuu ku laabtay magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Fasaxuu kusoo qaatay magaalada Barcelona. Isagu halkaa ma mogaan karayo, dhowr maalin buu halkaa tegay, fasax buu kusoo qaatay, kadibna waa uu ku noqday magaalada Paris oo halkaa wuxuu u diyaar garoobayaa kulamada toddobaadka xiga. Waa la sugayaa toddobaadka soo aadan, Axadda dambe heegan baa loogu jiraayo, malaha 29-ka bishay ku aadan tahay. Aad baa markaas iyadoo kulankaa loo wada sugayaa Reims iyo kooxda kubadda cagta ee iyadoo PSG. Marka Argentineskan ayaa la rajaynaya toddobaadka soo aadan isagu inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Bayt Almalaki, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la xiriirinayaa mid ka mid a difaacyadii waqti ugu cuslaa Premier League, bal xilheereed wuxuu ahaa mid cajiiba, laakiin ninka markii uu dhaawacmay mustawihiisu waa isbedelay. Ninka la yidhaahdo Laporte, Manchester City inuu ka taga baa suuragala kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu aado, laakiin mushkiladdu waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Madrid oo iyadu doonaysa hal xidig xiliyaareedka inay la soo wareegto, waana Kylian Mbappe, iyo tan labaad oo ah qiimihiisa kooxda kubadda cagta Man City oo iyadu aad ay markaasi u qaaliyeysay, 70 milyan bayna ku doonayaan inay ku siiyaan koox kastoo doonaysa ama koox kastoo keenta qiimahaasi ayaa farta laga saari doonaa 70 milyan. Waana mushkilad marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay iyadu ku wajihi doonto, laakiin haddana xidigan isagu wuxuu doonayaa inuu ka baxo, inuu ciyaaro mid ka mid ah labada naadi ee Spain ugu shidan waqti ugu shidnaan jiray. Maanta waa la wada siman yahayo, Atletico iyo weliba Sevilla iyo waa isku awood baa la dhihi karaya, waa iska soo daba dhawaadeeno. Marka naadiyada markaasi Real ama Barca ayaa suuragala marka in iyagu wiilkan markaasi ku tartamaan, waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay isku gadaameen gaariga macalin Mikel Arteta, isla markaana waxay ka dalbadeen in kooxda kubadda cagta Arsenal Uu isaga tago. Arteta out, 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 please, ay yidhaahdeen, fadlan kooxdan isaga bax, waan ku baryaynaa. Bilowgii ugu xumaa ayay ku bilaabatay 118 sano kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidaas daraaddeed taageerayaasha markaa waxay ku hareereysmeen gaarigiisa, waxayna yidhahdeen: "Waan ku baryaynaa walaalow, ka bax kooxda kubadda cagta Arsenal, waan ku baryaynaa, isaga tag kooxdan, ha waan ku baryaynaa, ma doonayna inaad sii joogtid." Saas bay markaas iyagoo caraysan ay kala dullaceen carayo. Ninkii marka Kroenke, war ninkaa muxuu idinka galabsaday? Caradiina ula taga Kroenke, miskiinka muxuu idinku haystaa? Waa yaaban yihiin bareer Arsenalo. Macalinka marka isagu waa la eedeyn karaya, waa sax, khibradiisu way yar tahay, laakiin mushkiladdu Arsenal way ka weyn tahay macalimiin kale. Arteta xitaa haddii la keeno Pep Guardiola, kuwan ma tootoosin karayo. Pep Guardiola iyo weliba Klopp oo la isku daray xitaa wax ma ka qaban karaya Arsenal. Marka ma sahlana. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea weliba West Ham ayaa markaa iyagu weli ka wada hadlaya xidiga Kurt Zouma. 26 milyan ayay ku heshiiyeen labada naadi sida la tilmaamayo. Naadiga kubadda cagta West Ham way ogolaatay inay bixiso qiimahaasi, waxayna doonaysaa inay geyso safkeeda naadiga West Ham. Laakiin mushkiladdu waxay tahay wiilka la yidhaahdo Kurt Zouma wuxuu dalbaday 125,000 oo ganiga sterlinga toddobaadkii, waana qodobka fasahaadinaya heshiiskan ay wadageli lahayn naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba naadiga kale ee West Ham. Marka waan arki doonaa, sheekadu ma sahlana. Ima Brendan Rodgers wuxuu isagu soo bandhigaya war cajiib oo kooxda kubadda cagta Arsenal ku saabsan. Arsenal miiska wadahadalka Leicester lama fariisan, xitaa fariin umayan dirin, isla markaana ay wax kaga weydiinayso xidiga James Maddison. Sidaas buu isagu sheegay Brendan Rodgers. Macnaha wuxuu yidhi xitaa kalama hadal marka maamulka Leicester City xidigan, macnaha keliya warbaahinta unba hadalaysay, Arsenal iskuma badayinba James Maddison ka hor inta aysan u dhaqaaqin xidiga Martin Odegaard. Marka waan arki doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay si weyn uga caraysan yihiin wiilkii ahaa Willian. Willian qadiyaan baa laga taagan yahay, isagoo markii hore galab galab ahaa, kooxdan dhibaato ugu noolaa, mushkilad markaasi kooxda ku ahaa, ayaaba hadda wuxuu keenay in postigii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ee kaga guuleystay marka ay soo dhigtay barteeda rasmiga ee Instagram-ka like uu isaga ku qabto. Macnaha guuldaradii Arsenal kooxdaadii miyaad like ku qabanaysaa baa la yidhi. Inta ay ku kacday waxay yidhahdeen kan heshiiskiisa hala kansalo, hadda meel kaleba yaan laga raadin, hadda hala kansalo. Reer Arsenal marka warkoodu waa ka ninka hadda hala kala tuuro baa laleeyahay. Marka sheekada Arsenal iyo weliba wiilka Mikel markaasi Willian iyo weliba Mikel Arteta qoorta baa la isugu jirayo. Marka waxay dalbanayaan reer Arsenal ninka markaasi Willian in heshiiskiisa la kansalo. Qodob kale ama wax kale oo markaa dembi dhaaf kale loogu samayn karo ninka ma jiraan bile, maxaa yeelay ma kooxday dhamayd ayuu bahdilayaa? Khiyaanada waa ka weyntaa baa leeyahayo wax walbaba. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu waxay doonaysaa baa leeyahay inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Franck Kessié. Wiilkan iyagu waxay doonayaan wiilka inay soo qaataan naadiga Tottenham, weliba xitaa 130,000 oo ganiga sterlinka bay toddobaadkii diyaar u yihiin inay siiyaan. Dabcan waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka Franck Kessié, qadka dhexe ka ciyaara. Kooxda heshana, sida kelmaddu macna u leedahay, xidig bay helaysaa. Dabcan kooxo dhowra ayaa u ishaaray hore. Wiilka waa wiil cajiibo, kubadda sida loo xukumayo waad aragteen qadka dhexe warada Juventus iyo meel uu saaraya qadka dhexe ma tahay. Ninkaa waa cajiibo Franck Kessié. Marka Tottenham baa wadahadal kula jirtaa. Naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu inay soo gabagabayso xidiga Kounde heshiiskiisa. Heshiisku waa sii soconaya, weliba xitaa wadahadalladu meel wanaagsan bay marayaan. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay dirtay marka Ugbo, naadiga Jem baa loo diray, 7 dhibcood bay ka heshay halka. Zappacosta Atalanta baa la siiyey, isla markaana xoogaa lacaga bay ka heshay halkaasi. Weliba ma xumayn Zappacosta, xitaa waxaa la tilmaamaya 10 milyan ay ka heleen. Marka mustawa 17 milyan bay ka helayaan markaasi, mana xuma. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea wiilka Kounde bay iyagu markaas soo qaadan doonaan. Warkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan aad baa markaasi wadahadalladu ay u soconayaan, waana la isku soo dhowaaday. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea wiilka way qaadan karaysaa Kounde. Marka difaac cajiib hadda loogu sii daray Chelsea, wallahi idin aruuri wax kaloo idin sheegay ma aqaane. Marka ma meeshii dhamaa waxa waaye waa loo wada dhisay meel kasto. Macnaha hadda meesha laga baqayo waa Azpilicueta, difaaca dhexe, maadaama da uu yahay, haddana difaac dhexe asalkan uusan ahayn. Marka haddii Kounde iyo weliba Christensen iyo Rudiger ay gadaal ku istaagaan, yani hawsha waa iska xalisan tahay, macnaha lama baqayo. Marka gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa ka tegay wiilkii Brandon Williams. Tijaabada caafimaadka buu kaga gudbay kooxda kubadda cagta Norwich City, mid kamid a dambeedadeeda cajiibka ee kooxda kubadda cagta Manchester United, da'yarada ayaan ka hadlayaa. Wiilka isagu marka boos kala duwan baa laga ciyaarsiiyey. Brandon Williams isagu kooxda kubadda cagta Norwich City ayuu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey saas bay iyagu markaa tilmaamayaan. Marka Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waran qurux badnayn baan u hayaa cushaaqdoodu. Ninkii Memphis Depay ahaa tababarkii maanta kama qayb galeen. Dabcan maxaa ka jira inuu dhaawacmay wiilkii ahaa Memphis Depay? Su-aal baa ka taagano. Ciutat Deportiva Joan Gamper maanta xidigo dhowr ayaa tegay, weliba xitaa ninka la yidhaahdo Memphis Depay waa laga waayay Isniintii tababarkii ay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkan waxaa la tilmaamayaa isagu in markaa xanuun dhanka lugta bidixda isagu uu qabo, wiilkan dhaawac marka isagu looga baqayo. Dabcan xanuunka ilaa hadda lama sheegin heerka uu gaarsan yahay, cilaaj dabiici ayuu isagu qaadan doonaa maalmaha soo aadan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilka marka madax xanuun buu ku ridaya ninkii ahaa Koeman, maxaa yeelay hadda ma Ansu Fati, Dembele iyo weliba marka qoom kale dhan, qoom dhan baa iska dhaawacan oo iska jiifa. Marka qoomkaasoo dhaawacan haddii haddana uu sii maqnaado ninkii Memphis, waxa waaye meesha Griezmann maa lagu ciyaaraa. Griezmann marka Griezmann Sevilla xataa kaagama celin kare, maxaa la sameynaa? Marka ninkii ahaa marka Memphis isagu waa dhaawacan yahay, warkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamay, lakiin dhaawaciisu mala garanayo isaguna waqti ku maqnaan doono in kale, maalmahaas oo dhan ba ay kala cadaan doonaan. Karl-Heinz Rummenigge, halyigii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo madaxii fulinta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ahaan jiray, waxa uu ka hadlayaa mowqifka kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba dhibaatada haysata. Wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo mas'alad markaa mushkiladda ka jirta heshiiskiisa iyo mas'aladu waxay koobaysaa mushaaraadkiisa buu yidhi. 35 milyan yaa bixin kara buu yidhi. Ha malaha wuxuu yidhi PSG iyo naadiyada Ingiriiska bixin karaan buu yidhi, laakiin annaga ma ku jirno warkaas, annaga ha noo soo dhaweyna buu leeyahy. Maxay tahay ma dee lacagta ma lasoo tuma buu leeyahy, mase dhulkaa laga soo xabiya, macquul maaha buu leeyahy. Karl-Heinz Rummenigge marka naadiga kubadda cagta ee Juventus isagu waxa uu weeraraya marka qaabka qorshahoodu yahay iyo weliba xitaa Cristiano Ronaldo lacagaha waalida la siinayo sanadkii 70 milyan buu qaadanaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ma garan karaya koox awoodeysa anigu, laga yaaba PSG weliba kuwan kale inay awoodaan, laakiin kuwa kale ma xamili karayaan buu leeyahay. Marka waxyaaba badan oo kale buu isagu ka hadlay. Hambalyo Arsenal, hambalyo xilciyaareedka 2022 23 ayaan ka hadli doonaa. Xilciyaareedka soo aadan, macnaha marka uu dhammaanayo koobka horyaalka waxaa ku guuleysanaysa Arsenal, kan hadda lagu jiro maaha, xilciyaareedka soo aadan, macnaha koobka championshipka, kii Champions League maaha, championshipka heerka labaad laga dhigo waxaa qaadaysa Arsenal. Macnaha waxay u dhacaysaa Premier League sanadkan heerka labaada laga wadaa, sanadka dambe marka soo baxaysaa waxay noqon doonaa Arteta wuxuu noqon doonaa macalinka sanadka oo isagu qaadan doona championshipka baa leeyahay. Laacibka ugu fiican ee markaasi sanadka Ben White baa qaadan doona. Golden Bootka markaa championshipka waxaa qaadan doona ninkii Aubameyang ahaa. Assistiga markaa ugu fiican Xhaka baa qaadan doona. Xidiga da'da yarka ugu fiican waxaa qaadan doona ninkii ahaa Bukayo Saka. Golhayaha ugu fiican ee Golden Goalfigana waxaa qaadan doona ninkii ahaa Bernd Leno. Arsenal marka maxaa ka rabtiin marka sanadka soo aadan? Waxaan leeyahay sanad cajiib ay u noqon doontaa, isla markaana waxay championship bay kusoo guuleysan doonaan. Chelsea iyo Liverpool marka saan baa sugaysa. Ninkii ahaa Van Dijk imtixaan baa u yaal, ninka kii maaha guriga guuraya ee markaa kooxda Chelsea Lukaku ninkaa baa sugayay. Saan baa ka dhici doonta baa leeyahay. Kulanka horta waa sugaynaa, aanu daawano, yaynaan ka hor dhicin. Kulan cajiib uu noqon doonaa, unbelievable, wax badan marka kulanka laga daawan doono. Absolutely waa cajiib kulanka. Marka guud ahaan xubinta wararkeena waa naga intaa.